Hablaha jacayl ma aaminsan tihiin? Naayaa filterkaaga horaa macaan ahaa. Hablaha u jacayl ma aaminsan tihiin? Hablihii ilaa hadda waxba ma soo qorin. Walaa hablihii ma gacmaha ka xirxirtay? Gabdhihii aaway?
Ninka ii soo raaceen qooq baa haya.
Na gabdhuhu alla alla, naa gabdhuhu way ku wataan, naa gabdhuhu way ku wataan, gabdhuhu malayn maayo inay nin kuu soo raacayaan. Walaahi caalam bilaa filterkaa waa ku qurux badan tahay, waxa maa iska qaadi hataa.
Yaa baay.
Bilaa filterkaasaa waa ku qurux badan tahay.
Bilaa filterka haa, inaan ku qurxadanayo waa jacayl ma jiro. Anaa ku saxsan buu jira. Masaa fasaxaa meesha?
Wiilashayda meel ka sheekeynayaan, TikToka dhinac kala sheekaysanayaan midhaa. Meelaha halkaasa ka maqlaysaa. Waree ciyaalka lama caburinaya, ciyaalka xaquuq bay u baahan yihiin. Yaa. Laakiin hadda saaro midka laabka, kan laabka kusoo baxda qayaro laabka dhinaca kule ma aragtay? Yaa waata waxay noqotaa taktoorad bay noqotay. Taktoorad waxaa la dhahaa Aasiyo.
Sug, waxaa xiranaya.
Walaa horta Aasiyo su-aal baa kuu dina, kuwa beriiraha maaragta sameeya dhammaantood beriiraha maxay u xiran yihiin?
Indhaha laga wada hayaa dee.
Oo maxaa ka wada galay? Waa haddaan waaye.
Yaryaraayeen bay telefoon daawan jireen.
Walaahi waa su-aashaas weydiiyey, waa haddaan waayo ruux keliya oo meesha beriilaha hadda ugu tagtid say u dhan yihiin beriilay wada xiran yihiin.
Aniga hadda wasiiradda weligeed filim ma daawan. Wasiiradda yartaa, wasiiradeyda yartaa waxay samayn jirtay inay telefoonka kaamirada markaas isa sawirayo bay madaxa saa ila soo gelin jirtay mogta. Telefoonna may aqoon, tvna may aqoon.
Haye, wiilkayga maadin buu noqday. War aamus, war yaara iska dulqaata de. Wiilkayga maadin buu noqday. Ay, wiilkayga masaajidku shala soo arkay, maadin buu noqday. Waadinayaa.
Kan yariska maaragtay waa kuu soo diray suu qur-aanka u akhrinayo.
Maasha Allah, waa arkay wiilkaaga yariska, Ilaahay kuu daayo.
Waa 5 jir Axmed, soo ma ogidin hadda 6 baan moodaya.
Wallaahi.
Maalin walba sanad baan ku daraa, walaa bilaa bisha 10aad buu wuxuu galayaa 6 sano.
Sanadkee ka dhashay, sanadkee?
2000 iyo wuxuu dhashtay 20kii bishii 10aad, hadda 10aad 20keedii, 11aad iyo 12aad kaliya ku lahaa.
20 muxuu 20kii soo dhala wiilkayga Ayman, asaguna wuxuu dhashay 20ka.
21kii kasoo bilow.
Dee 6 ma jiro, adigu ilmaha xagee u rartay? Tobnaad hala gaaro.
Qur-aankuna akhriya Axmed Geesi, qur-aanku akhriya hadda landheeruu noqday ninku.
Anayaa hadde labadaada wiilkayga wiilkaaga way isleegyihiin, wiilkayga shanaad buu ka dhashay.
Waa 5 sano walaalo, 21kii, 22kii, 23kii, 24kii, 25kii, 26kii, 10aad, bisha 10aad ayuu 6 sano gelayaa.
Tobnaadda soo socotuu gelayaa miya? Tobnaadda soo socoto yaa dhintay yaa nool?
Tobnaadka soo socota buu 6 gelayaa.
Haddaba dee fiiri, ma u buuxsamin lixda, 5 buu jiraa, 5 iyo bar buu jiraa.
5 iyo bar baanu jirnaa. Qur-aankana waa akhrinaa, axaadiistana waa akhrinaa. Imagine that.
Waa sida hadda kan hadda aadimaya weeye. War aama maadinkaygii aamus. Maadinkaana wuxuu jiraa mataqaana hadda aadimaya. Isku bil baan ahay, laakiin shanaad buu dhashay asagu. Shanaad baa 6 hadda u buuxsamaysa.
Mana haa, anagaan iga dambeynay.
Haa, de waa kala bilo weynahay, laakiin sanadka waa isaga fil.
Haa, okay. Axsaabna aniga wiilkayga Axmed wuxuu dhashay 20kii bishii 10aad 2020ka. Bal imagine that, bal imagine that.
Maasha Allah, maasha Allah.
Taariikhdooda ilmahayga sida iskugu aadan tahay. Waa hadda aniga erasta haddaan dhaho waan dhashay, cidna igama aaminayso, soo ma ogid? Ha, wiilkayga Axsaabna waxa weeye dirita dirita dragons.
Ayaa ma og tahay ilmaha dhasha maaragtay sanadka markuu kow yahay bisha koowaad sanadku uu habeenkaa sanadka cusub ilmaha dhasha ma isbitaalada sawirada lagu waxeeyaa, soo ma ogid?
Idhegeyso, idhegeyso maye, kayga kalena wuxuu dhashay 3dii bishii saddexaad 2023da.
Maasha Allah.
Kaya ilmahayga taariikhdooda isku dhashayna ku beegmeen.
Bal ka waran oo kaa.
Waxay dhalatay 6dii bishii 10aad saacaddu markay ahayd ayay madaxa la soo baxday. Haddee intaa madaxa ah madaxeeda waxay la soo baxday umnuul waxay la soo baxday 11kii iyo 59 daqiiqo. Ma fahantay? 12kii bay dhulka timi ayadoo dhan. 2 maalin oo isku xigta weeye. Toddobadiina way ka dhalatay, lixdiina way ka dhalatay.
Aniga su-aal baan qabaa, Asiyoy. Gabadhan maqaboobay bay dhalatay?
Wasiirada oo kale anigu labada taariikh baa u qoraa, toddobadii lixdan dhahaa, because of ma kala garanayo dee.
Maxaa toddobada lix maxay tahay? Way dhaaftay.
Lixdii waxay dhalatay 6dii bishii 10aad saacadda dee saacadda uwa ah soo umnuul uwa isma bedesho.
Haa.
Waxay ka dhalatay 12kii iyo 59 bay madaxa la soo baxday. Iyo 59 ma la soo baxday. Intaa dambena dhulka wax intaa dambe hadda dhegayso, intaa dambe caloosha kula jirtaa.
Haye.
7dii bisha saacaddii markay saa isku bedeshay nuurku waa la istaagay ba inta dambena la soo baxda. Anuu si fiican dee saa wuxuu fasira ma garan.
Dee hal mid bay u tirinayaan, hal mid keliya u tirinayaan, hal mid keliya u tirinayaan. Xilliga banaanka timid bay u tirinayaan iyagu.
Banaankooda toddobadii weeye, toddobadii baa laga dhigay. Laakiin anigu waxaan ku dhahaa labadaba gabadhaydi way dhalatay.
Ba ilmaha xilligu banaanka yimid baa loo tirinayaa. Mabaa.
Shaashadii gargaraac walaalayaal, haa.
Laakiin wasiiradda waxay dhalatay tobnaad bay dhalatay miya? Habeenni bay dhalatay? Maxaan ka wadaa? Qabow bay dhalatay mise samar?
Tobanaad bay dhalatay, tobanaad qabo bay ahayd.
Waa sida Amiir oo kale weeye.
Gabadhayda kalena tobanaad bay dhalatay. Labadeeda gabdhood baa isku taariikha. Ka warram.
Bal ka Waran yaa.
Isku da isku taariikh bay dhasheen labadeeda gabdhood.
Qabo bay wada dhasheen. Ay, Amiirkaygaanba qabo buu dhashay.
Midna lixdeedii bay ka dhalatay, midna
Laakiin yarka samarkaa fiican, ilmaha samarka dhashaa fiican waayo dhe ilmihii waxaan ku yidhi bisinka biyo kama dhex baxaya, raha biyo lagu ridu noqonayaa.
Aniga axsaabkayga samarka dhale intaan dhar yaroo gaagaaban u xiro, wax yaroo buuran buu ahayo, qurux badan oo caad baan meelaha soo warwareejin jiray. Axsaab xataa Axmed xataa tobanaad buu dhashtay, laakiin dee samar buu soo galay. Koowaad iyo labaad iyo saddexaad waa intay dhuc ku noqonayeen.
Saddex ilmood waxaa ku dhasheen tobnaad xilliga qabo waa isku aadiyeen.
Haa, saddex ilmood baa waxay dhashan tobanaad.
Maasha Allah.